Maalin walba nolosha waxaan ka baranaa duruus kala duwan. Dhammaan duruusta noloshana waa bilaash, balse darsigeedu qaali yahay. Noloshana waxay ku dhaxal siisaa khibradda. Khibradda noloshana waa ha ka gaabin nolosha. Khibradda nolosha waxaad ka helaysaa adiga oo dabaqa duruustii aad nolosha ka soo baratay. Haddii aad heshid duruusta nolosha iyo khibraddeeda, haddana waxaa dhaxal ahaan u helaysaa waayo aragnimada. Waxay ku dhaxal siinaysaa inaad awood u yeelatid maaraynta noloshaada. Haddii aad fahamtid maaraynta noloshaada, dunida oo dhan gacanta ayay kugu jirtaa, waayo waxaad isku heshay duruus, khibrad iyo waayo aragnimo. Nolosha keliya waxay kaa rabtaa faham, jidkeedana aad garato. Xafid duruusta nolosha, dhaqsana ha ilaawin duruusta qaaliga ah ee aad nolosha ka dhaxashay. Iskuullada waxaan u baranaa in nala imtixaano, ha yeeshee nolosha waa nala imtixaanaa, kadibna duruus ayaan ka baranaa. Ha u murugoon wixii ku soo maray, hana ka welwelin mustaqbalkaaga. Xaadirkaagana xoogga saar. Wixii tegay dirsi ka dhigo, waxa joogana jidkiisa mar, mustaqbalkana u qorshayso oo faramarnaana ha ku sugin. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.